Inay maaragtay ciidamadii amniga ay ku soo gaari karaan. Markaan arrimahaas oo dhan, markaan haddii laakiin waddo aysan jirin, waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo, suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragtay laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna, waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaan oo kale, ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tan oo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmana inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa. Waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliyaha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn ah waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo loo qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay kuuron yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha bogsiiyo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintana Ilaahay subxana wa taala u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Wixii dhammaan ku waxyeeloobay, gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waa kala shaqaynaynaa. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah oo bahadwadaagta nalehe mar walba gurmadka nala garab taaganna waa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeed Suuqbacaad ku dhaqan. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, inta noo badbaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sii xafido, horumar iyo khayrna waa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.